Runtii Abgaal iyo Habargidir isnacab, wax isku haysta, isdilahaya maba jiraan. Horta Abaabul waa nin saaxiibkeeyo aad aan u garanhayo. Magaca Abaabulna aabihiina uma bixin, hooyadiina uma bixin, tolkiina uma bixin. Gabdha diyaasbara oo ku shaqaysta ayaa u bixiyey. Xasan Sheekh Maxamuud ma aha nin Abgaala, ma aha nin Hawiya, ma aha nin Hiraaba, waa nin Soomaali ah. Waa nin Soomaali ay u dooratay baarlamaankeeda madaxweyne Soomaaliyeed. Siyaasiyiin caadaqaatayaale ka soo horjeesto ayaa waxay sameeyeen guddi Abaabul la yidhaahdo oo habre ah. Habrihiyaa waxay doorteen nabadoon Abaabul. Abaabul marka haddaad ka warqabtay iyo haddii kaleba, waxa kaa dhex hadlaya adiga waxa waaye mucaanadkii Xasan Sheekh Maxamuud sharaftiisa iyo karaamadiisa ku dhowraya. Anigu intaasna waan ku dhowraya adoo khaladaad gelaya, waxaana kugu dhowraya inaad tahay ka dhalatay beelweynta Abgaal Cismaan Daa'uud aad tahay. Daa'uudna aniga dad aan xidid la ahayo, caruurteeda abti u yahoon dhowraya waay. Laakiin maanta shaksi baa tahay, lagu dhowri maayo. Adaa holey soo galay, waxaad tahay ummadda waa u badhayaaminaya. Maanta waxaa rabaa shirkayga jaraa'id inaan uga hadlo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud Culusow, oo magacaabay saddex degmo oo kale ah Gubadley, Daarusalaam iyo Garas Baalley. Runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dikreetadii uu ku soo saaray magacaabista ee saddexdaas degmo waa soo dhoweynayaa. De madaxweynahana waxaan u rajeynayaa guul iyo horumar iyo barwaaqo. Runtiina waxaad moodaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud Culusow, inuu gudanhayo waajibkiisii diiniga ahaa ee lagu dhaariyey ee dalka Soomaaliyana uu maaragtay dowladnimadii Soomaaliya uu salka u dhigay, tareenkiisana uu socdo Soomaali heshiisa, dunidana la heshiisa. Runtiina waxaa la rabaa qof walba meesha ay joogto in xilka ay leedahay iyo waxay mudan tahay loo magacaabo. Kuwa kalena iyo mas-uuliyadaha dambe magacaabayna madaxweynaha waxay ugu jirtaa register ayay ugu jirtaa. Runtii aad iyo aad baan arrintaas usoo dhaweynaya. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan hambalyo uga diro ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo runtii ah nin zaciim ah oo sharaf iyo karaamo leh, oo runtii runta iyo meesha boogta ah taabta. Runtii maahan in la salsalaxa meesha boogta, waa maasha in laga bedelo jejeexo. Dhul dowladeedna cid deganaa karta ama isku adkeyn karta ma jirto. Warkaasna anaa hoosta kala xariiqay ra-iisul wasaaraha, waana sax. Dhul dowladda iskale, dowladda markay u baahatana waa in laga kaca bilaa shuruud. Ciddii diidana sharciga iyo hay-adaha amniga ayay u taallaa. Cid nabadoona ama is-abaabuli kartana ma jirto. Hawshaas waxa weeye howl dhammaatay. Waddankan dowlad baa ka jirta dhammaystiran. Dowladduna waxaa la rabaa kaabayaashii dhaqaalaha iyo hay-adihii dowladaha, dowladihii ka horreeyey ee soo maray Soomaaliya 1960-kii ilaa hada yooman waxay lahaayeen inay la wareegaan si dowladnimadu ay u muuqato. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waa ay ka go-an tahay, iyo golaha baarlamaanka iyo golaha wasiirada iyo maaragtay dhammaan ummadda Soomaaliyeed anoo ka wakiilana. Runtii garab ayaan ku siinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Runtii ganacsatada Soomaaliyeed oo aad iyo aad u dadaaleysa maamul goboleedyada iyo meel walbay joogto, waxaan rabnaa in canshuurta la bixiyo si dowladdu ay horumar weyn u sameyso. Waxyaalaha ka dhex guuxaya madaxweynaha iyo wasiiradiisa iyo ra-iisul wasaarahana ay ka dhabeeyaan, waayo haddii dadku canshuur bixin, dowladda warkeeda la dhegeysan, amarkeeda la raacin, madaxweynaha la taageerin, ra-iisul wasaaraha la taageerin, golaha baarlamaanka markuu wax soo saara la taageerin, hadda waxaa weeye meeshaas waa waxyaalihii dib noo dhigay. Maantana intaas inaan kasoo raanaanay oon kasoo fiicnaanay oo Ilaahay naga bogsiiyey, Ilaahay baan uga mahad celinayaa. Waxaan rabaa hal iyo laba inaan ka idhaahdo walaalkay nabadoon Abaabul. Horta Abaabul waa nin saaxiibkeeyo aad aan u garanhayo. Magaca Abaabulna aabihiina uma bixin, hooyadiina uma bixin, tolkiina uma bixin. Gabdha diyaasbara oo ku shaqaysta ayaa u bixiyey. Runtiina baryaha dambe, baryahan dambe 2 sano, arrimaha waxaa la yidhaha guddoomiyaha arrimo bulsho markii loo magacaabo, waxyaalaha soo baxay waxaa ka mid ah nacaybka Abgaal iyo Habargidir. Runtii Abgaal iyo Habargidir isnacab, wax isku haysta, isdilahaya maba jiraanba, waayo dad walaala oo ehel ah oo ninba ninka kale waa kugu roon yahay iyo waa kugu roon yahay ay ka dhexayso, hadday dhaqan yihiin, ganacsi yihiin, dhalinyaro yihiin, haween yihiin, sidaas weeyaan. Laakiin waxa weeye siyaasiyiintoodana waa sidaasoo kaleeto. Dee wixii Jamhuuriyadda Soomaaliya ama Soomaali ay la wadaageen beelaha Habargidir iyo Abgaal iyo Duduble iyo maarata ay ka shaqeeyaan, waana dad wada dhasho, hiraaba la isku yidhahdaa. Waxaa marka soo baxay, waxaan rabaa inaan dib, waxaa la yidhahdaa qofka markaa wax aad rabtid Inaad ku astaysid ama waxa uu yahay sheegtid, sabab nuzuul inaad usoo qaadatay la rabaa. Ninka la yidhaahdo Cali Jeyte, markii Abgaal iyo Xawaadle isdagaalay uu dhex galay ee loo diray asaga iyo ninka maxkamadaha Shuute iyo Sambalooshe, ay la hadleen, runtana u sheegeen inay dad walaalaa yihiin, dowladduna aysan marnaba aqbalinin in laba qof isdisho. Labadii qof oo isdishona idinkoo arkaya ayaa maxkamad intii la geeyo la saaraya, shana lagu dhufanaa, Shuutana waa kana la yidhi mugsoonta. Soomaalidu marka waxay tiraa waayeel hortiisa caana lagu baraxa. Marka ninka la yidhaahdo Jayte waa nin af Soomaaliga ama dadka sida loola hadla yaqaan ama cilmi baaris ku sameeya waxyaalaha dhacaya. Marka warkiisi waxaan ka soo qaadaa, warkiisi waa wada xigmad, ragga dhanna waa wada xigmad, Asambalooshe iyo Shuute iyo ninka la yidhahdo Cali Jeyte. Laakiin warkii Cali Jeyte ayaa wuxuu quseeyaa ninka la yidhaahdo Abaabul. Wuxuu yidhi markaan annaga Abgaal la fadhiisan, Abgaal oo dhan waxuu leeyahay Xawaadle waa jecelna, walaalaheen, waaba iska oynayaan uu yidhi, jecelkay u qabaan. Misana Xawaalihii markaan u tagnaa kaba daranba, waa reer ayeydeen, waa walaalo, derisaan nahay, abtiyaalay, waa wada oynaa. Maxaa isku keen daruuri? Waxaa isku keen daruuri shaydaan. Shaydaankuna dad buu ku shaqaystaa. Ninkaa iska qabta horta Abaabul habra diyaas bara ah oo suurad xumaynaya wanaagga Xasan Sheekh Maxamuud. Sooma Xasan Sheekh Maxamuud ma aha nin Abgaala, ma aha nin Hawiya, ma aha nin Hiraaba, waa nin Soomaali ah, waa nin Soomaali ay u dooratay baarlamaankeeda madaxweyne Soomaaliyeed. Siyaasiyiin caadaqaatayaal ka soo horjeesto ayaa waxay sameeyeen guddi Abaabul la yidhaahdo oo habre ah. Habrihiyaa waxay doorteen nabadoon Abaabul. Abaabul marka haddaad ka warqabtay iyo haddii kaleba, waxa kaa dhex hadlaya adiga waxa waaye mucaanadkii Xasan Sheekh Maxamuud sharaftiisa iyo karaamadiisa ku dhowraya. Anigu intaasna waan ku dhowraya adoo khaladaad gelaya, waxaana kugu dhowraya inaad tahay ka dhalatay beelweynta Abgaal Cismaan Daa'uud aad tahay. Daa'uudna aniga dad aan xidid la ahay oo caruurteeda abti u yahoon dhowraya waay. Laakiin maanta shaksi baa tahay, lagu dhowri maayo. Adaa holey soo galay, waxaad tahay ummadda waa u badhayaaninaya. Waxa weeye marka waxaad aad ka hadlayso waa codkii mucaaradka, waa Xasan Sheekh Maxamed sharaftiisa in lagu dilo, waa in dowladnimada lagu xumeeyo, waa in Abgaal iyo Habargidir maarata layska hor keeno, waa in Dudubliya Abgaal layska hor keeno, waa in dadka ciyaalka xaafadaha Xamar aad ka soo aruursay aad geysa Daarusalaam. Bal dikreete madaxweyne uu soo saaray ee degmo uu ku magacaabay maxaa ka quseeya Duduble iyo nimanka la yidhaahdo Abgaal? Waa rayid waay. Xildhibaankii Yuusuf Geelle Ugaasaa joogay, xildhibaan Islaw ayaa goobjoog u ahaa, isagoo matalaya Gubadley ayuu saxiixay. Yuusuf Geelle Ugaas oo matalaya maaragtay Daarusalaamna waa uu saxiixa ama beesha Maxamuud Hiraab. Ninkaasna isagoo beesha Abgaal matalaya haddana Gubadley matalaya ayuu saxiixay. Deegaan doorashada beesha Maxamuud Hiraab Daarusalaamay taallaa, warka inuu qorsan yahay lama rabo. Deegaan doorashada ee Islawna waxay taallaa Gubadley. Waxaan leeyahay dhulkani waa dhul ay gadatay shirkad Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeedna laga iibiyey, siyaabo fudud oo deyna oo nidaamana lagu siiyo, Soomaaliya o dhan ay degan tahay. Runtii muddo 10 sanana ay koraysay, 150,000 oo guri ay dhisan tahay, 150 guri kunna ay dhismihii ku socoto. Haddaba walaalka meeshaas degi jirayna wanaag iyo sharaf nabadoonadooda iyo dadkoodana lagula xiriiro, isdhexgal bulsho ama guur ama ehelnimo ama abtinimona ay u socoto. Runtiina ay maanta isku yihiin haanta iyo haruubkeeda waxay subaga ku keenaa macaanaha dhamisleh, macaraa qubisleh. Marka dadkaasi waa dad isleh. Annagu nimanka la yidhaahdo Mataan Cabdulle waxaan u aqoonsanahay dadka magaalada Muqdisho loogu yimid ee asalka u ah. Waa jilib yar oo ka mid Abgaal. Abgaal oo dhan ma dego, umana ogolin. Nin walbana gurigiisa iyo meeshuu dhigtay iyo wuxuu qabsada uu leeyahay. Marka nabadoon Abaabul, meeshaan meel aad ka soo gasha male. Daa'uud waxay degan yihiin meesha la yidhaha Dharkeenley. Halkaas haddaad wax ka qaban karto, dowladdii aad u wanaajin karto, guddoomiyihii gobolka aad la shaqay karto, horta rag waa tahay, ragnimadaasaa lagaa rabaa. Suldaan Hooleyna ninaa shaatigiisa iyo saldanadiisa aad qaban karta maahan. Waa nin suldaankii Irir Samaale ah, waa nin suldaanka guud ee beesha Maxamuud Hiraab ah. Maxamuud Hiraabna waa la yaqaanaa. Hadda Abgaalna imaamay leeyihin, imaamkoodana maanta doodaa ka taagan. Maxamuud Yuusufna meeluu jooga, Daahirna meeluu jooga. Annagu cid kale oon aqoonsanayno ama nabadoonana ma jirto ilaa taa aad ka dhamaysaan.
Maantana waxaa weeye Habargidir, Duduble, Abgaal, Shiiqaal, Xawaadle, Gaaljecel, Gare, Digliyo Mirifle, Daarood, noocuu doonahaada, waxaanu garab taaganahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha suuban ee dal xoreeye. Runtii shaatigiisa ciddii waxyeeleynayso waa laga qabanaya. Maanta wixii ka dambeeyana tooshka ayaan ku shiday ninka la yidhaahdo Nabadoon Abaabul. Abaabulow, waxa aa ku jirta ka bax. Abgaal ciyaal suuqa iyo dhalinyarada iyo habraha nimankoodii kusoo fallaagoobay oo maaragtay ilmahoodii kasoo tagay ee dhex boodeyso iska daa. Nin weyn baa tahay, cimri baa tahay, cibaadeyso, Ilaahay ka baq, wanaagga ka hadal, sharafta ka hadal. Abgaal xaq badan oo Habargidira ku maqan, xaq badan oo beesha Daarooda ku maqan, 9 degmay haystaan. Hawshaas ninkii qaba lahayaa tahay. Xasan shaqo kumale. Abgaalow, waxaan waa nugu badan yihiin, naga dhiga. Waxaan Habargidir siiya, Duduble siiya, Majeerteen siiya. Daaroodoo hal xaafad lahaa ku qabsatay maalin hore, waan ku ogahay adiga. Beesha Daaroodoo hal xaafad leh ayaa intii lagaa dhex saaraa lagu yiri lagaalana hadli maayo, ka bax. War magaaladan Muqdisho waa magaalo Soomaaliyeed, qabiilna male, qofna male, qaran Soomaaliyeed iskale. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Madaale waa nin Soomaali ah, inkastoo madaxweyne dikreeta ku yimid, hadda waa nin maanta dhisi kara, samata bixi kara gobolka Banaadir. Qabiilna laguma salay karo iyo inta uu shaqayso. Marka waxaan leeyahay inta Nabadoon Abaabul iyo inta lamidka, ninka wuxuu yidhi inta kale ha hadashee Caliyow aashaa dheh. War Nabadoon Abaabulow, inta kale ha hadashee Nabadoon Abaabulow aashaa dheh. Ninkii wuxuu yidhi ninkii inan Daarood qaba una aqoonayo, inta kale ha hadashee Caliyow aashaa dheh. Macnaha Cali gabar Daarooduu qabaa, hal geelaa lagu tartamaa magaalada Ceelbuur la yidhaahdo. Tartankii ka horreeyana waxaa ku guuleystay ninkii caaqilka ahay oo Siyaad Dhariyo Dhoobe. Marka maadaama caqligii caaqilkii uu ku guuleystay, gabaygii ay rabaan beesha Daarood oo Hartiya inay ku guuleystaan, hal baa lagu kala qaata. Ninkii marka gabayga u qaabilsanaa Hawiye xanuunaa ku dhacay, wuu jiraday, wuu ka cadardaartay. Marka maadaama uu yimid mid kale oo xoogaa oo inuu isu soo caanbixiye raba ama uu hasha helo, ayaa la yidhi ninkaas maaragtay la tartan. Marka ninkii Daarood gabyaa weyn maahan, Majeerteen u ahaa, laakiin gabayga wuu yaqaana, laakiin ninkaana ka gabi badan oo isu soo saaray. Marka ninkii wareystay waxaa la yidhi ninkan gabar Majeerteen u qabaa, caruurna u leh. Marka waxaa sida raajixana ninka martidaa lagu soo dhaweeya, Ceelbuur bay ahayd. Marka ninkii Daarooda hadlaya wuxuu yidhi ninka inan Daarood qaba, gabigu wuu dheer yahay, laakiin ninka inan Daarood qaba una aqoonaya, inta kale ha hadashee Caliyow aashaadhe. Ninkana Caliyaa la yidhahda. Macnaha nin kale ha ii soo baxo Hawiyaha oo gabar iga qabin oo xidid ila ahayn oo hooyadiisna ahayne, maanta hashan ha iga qaade. War Caliyow joog, adiga gurigaagaaba maaragtay martiqaad iyo wax walba kuleeyahay oo gabadhaydiyaa qabtaaho, war joog, ninaa xididnahay. Markuu dhammaystay gabaygiyaa la yidhi Caliyow ku dhuf. Cali nin cayr uu ahaa, waxaan sheegay male, yidhi ninkaas hashaa la siiyo. Caliyow aashaa dhe markuu leeyahay, hadda waa ila hadlay ninka, xidid baan nahay, nin seedigayna hal Hawiye Daarood ka dhexaysa kuma qabsan karo. Si sharafla loo siiye loona sogotiyey. Marka waxaa la rabaa marka ninkaasi waxbuu tusay mugsunta. Anigu marka waxaan rabaa inta kale ha hadashay Abaabulo aashaa dheh. Habre la joog baa tahay, rag la joog ma tiid, rag yaqaan ma tiid, nin odayahoo dadka u shactiraya waa tahay, rag dowladda oo maaragtay iska shaxaado oo iskala shaqshaqaysataa jiro oo xafladaha ku keena, waa ka qoslisa, waa lagu ogyahay. Laakiin maanta dhibka Abgaal iyo Habargidir ka dhexeeya ninka la wareegaya adiga waayo. Mana ku abaabuli kartid, mana ku shaqay kartid. Suldaan Hiraab anaa ah, mid Hawiye anaa ah, mid Dudublana anaa ah. Waxaana kuu sheegayaa inaan ka xeel dheernahay, ka caqli badannahay, ka geesisannahay waxaasoo dhan. Intaasna anagoo ku ogayaan kaagana aamusneen ee kuguna dulqaadan jirneen. Maantana Daarusalaam cid adiga iyo wax lamida kaala fariisanaysa ma jirto. Waa magaalo Duduble, waa deegaan doorasho Duduble. Guddoomiyaha ayagaas kale, ayagaa dhulkooda dhistay, ganacsatadooda dhistay, madaxweynaha dikreeta uga magacaabay, saldhig boolisa u dhisan, gobolkii Banaadir ay kamid yihiin. Warkaada iyo jaajaadaada meelo kale la qaado. Haddaad, wuxuu yidhi, haddaad caqli leedahay carar maxaa dhaamuu yidhi. Haddaad caqli leedahay Galgalata iyo Ceel Macaan iyo Ceel Cadda iyo dhis. Jasiira dad baa iskale, Koonfur Galbeed baa la yidhahdaa. Sheekhaal Jasiiraa joogta, Sheekhaal Gadarshaa joogta, niman la yidhaahdo Daa-uudo adiga aad ka dhalataa jooga oo nabadoonadooda aan aqaano, Axmed Daaciya oday ka ah, waa la yaqaanaa. Dadku waxbay kala leeyihin, waxbay isla leeyihiin. Adiga waxaa lagaa rabaa afkaaga ha laga nabad galo, habrahan aad ka koloshkoloshiinaysana ka har. Nin weyn baa tahay, cibaadeyso. Aan hoolayna ninaa fariqiisa taaba karto ama adiga kula fariisanaya ama kula hadlaya maahan. Annagu Abgaal curadka yagi waaye, curadka Hiraab waaye, walaalahin weeye. Wax badan buu xaq u leeyahay inaan warkiisa dhegaysano, inaan hadduu noo yeero u tagno.
Hadduu wax wanaagsan oo khayra ninka Abgaal ku hadlo in la raaco waa wax saddexda ka yaryar oo Madarkicis iyo Maxamuud iyo Martilo oo Shiiqaala naga go-an. Annaguna saddex baan xaq u leenahay: inaan codsanno, codsigeenna la aqbalo, in haddaan cabanno cabashadeenna wax laga qabto, haddii aan xanaaqnana hadda dad jiraan nahaye, yaraanku curadka waa ka caqli badan yahaye, inaan la soo qabtana waa leenahay. Haddii madaxweynaheena uu noo gartay, annaga Dudubla wasiir baan weyne dowladda Xasana kamaana hadal, canshuurtiiyaan dhibnaa. Xasan wuu yaabay, Soomaalidii xataa yaabtay. Soomaalida faham waxyaalo badan aan ku weynay. Taliyihii muxuu ahaa ciidanka asluubta aan ku weynay, Generaal Cabdikariin Cali Afraxa joogay, madaxweynaha waa ka qaaday. Sababtoo waxa waaye intii la dhihi lahaa in adeerkiisu magacaabay, nin kale usii magacaabay taliya shub, walaan Dudubla ka hadlin, walaan lagu qabsan. Annagu Xasan waa wiilkeenni. Soomaalida faham, gabadha quruxda badan, luqanta dheer uu qabo, hooyadeed waa gabar Maxamed Camala oo Calas Cumar ah. Hadee waxa weeye dadku waa wada dhashay. Xasan waa wiilka yagii. Waxa uu Xasan annaga aan ka weynana waa waxaaba Ilaahayba noo qorinba. Waxaan Ilaahay noo qorina annaga Xasan nama sii karo. Xasanna maanta haddii lagu dhego, xaq buu u leeyahay wax Dudubla inuu ku garbaxo oo Daarood ku qanciyo, Digil Mirifle ku qanciyo. Soomaalida fahme, wax Abgaal inuu qaado uu ku qanciyo maaratay dad kale, qabiilooyin kale. Wax maaratay ay leeyihiin Habargidir waa aragtay, xilal badana hadda laga qaaday, ummadaa lagu qancinaya. Madaxweynuhuna mas-uuliyadda dadka iyo dalka iyo diinta isagaa mas-uulka ah. Marka aniga marka halkan waxaan usoo marinayaa, horta wax Hawiye iyo Daarood iyo Digil iyo Mirifle isdagaalsan ma jiraan. Wax la yidhaahdo maaragtay Hiraab oo iyo isdagaalsan ma jiraan. Annaga walaalkeen Murusade waa jooga, waa dadaan jecelnahay runtiina. Talada Hawiye nimanka ay ka go'do waa Jajeele nimanka la yidhaahdo, Gugundhabe nimanka la yidhaahdo iyo Murusade iyo Gaaljecel iyo Gare. Dadkaas marka sidaas isku dhowrahaya nin isku diri kara male. Abaabulow walaalow, waan nin weyn baa tahay, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Waxaan ka dhex bax fisqiga aad ku jirto, ilmaha aad abaabulayso, dadka aad ku dirayso, kadibna intaa idaacad soo fariisato, ari anigii hooley waa wada hadlaynaa Daarusalaam. Maxaa laga hadlaya? Maxaan kaala hadlaya? Maxaa aniga adiga shaqana iskaga keenay? Laba nin oo walaalana danahiina hoosaan ka hadli karnaa, wixii Abgaal iyo Dudublaan ka hadli karnaa, laakiin wax madaxweyne dikreeta uu ku soo saaray, war waxa waaye roob koonfureed iyo rubad go'day iyo roob koonfureedba sooma noqdaan. Xasan Sheekh Maxamed hadduu saxiixo waa saxiixo, waa la qaadanaya, xadiis waaye. Soomada fahmi. Marka waxa lagaala hadlay maxay yihiin? Ilmihii aad soo dirsatayna oo ninba meel aad ka keensatayna xabsi bay yaaleen. Annaga ma xirin, shaqana kuma lihin, xabad laguma ridin, qori laguma ridin, dhagax laguma ridin, qodax kucunta lama dhihin. Haddee waxaa ka dambeeyaan ognahay inuu yahay abaabul iyo dad lamid ah iyo habrihii diyaas baraha ahaa. Waa la qabtay, sharciga u taal, sharcigaana dembi gaarsiinaya. Kii dembi lehna dembigiis ku cadaynaya, kii aan dembi lahayna sii daynaya. Guddoomiyaha iyo maamulka Daarusalaamna haddee wax ka khuseeya male qabiil. Sidaasaan soo jeedinaya. Waxaa kaloo rabaa halkan inaan usoo marsiiyo madaxda dalka, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha gobolka Banaadir, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo cid walba oo gacan ka geysan karta beesha Habargidir. Waa in la siiyaa Garas Baale, waa dad mudan, wax badan bay tabanayaan. Tabashadooda taa in lagu tiro oo laga bilaabaan rabnaa. Madaxweynahana isagaa madaxweyne oo ah, xildhibaanana way leeyihiin. Beesha Habargidirna waxaan leeyahay, khayla berigii hore khaylaa laydinku oga, hadda khayladii waa dhaafteen, sii yareeya, gaabiya. Dowlad waa loo dhuntaa, hoos madaxweynaha iyo xildhibaanadiina ula shaqeeya. Gacmo geli jira hoosaa loo dhaqaa. Wixii madaxweynaha hadduu kaa qaadana, hadda wax kale ku bedelo, madaxweyne wax kale noogu bedel. Dowladdu way ballaaran tahay, qabiil walbana saasaan faraya. Haddii madaxweynaha wax kaa qaado, America kuu magacaabi kara, Australia kuu war dowladdu way shaqeysaa, caalamkii la shaqeynaysaa. Shaqaalaaba loo baahan yahaaba, shaqaalaaba lala yaaba la shaqeeya mugsunta iyo dad aqoon leh oo la magacaabo. Marka madaxweynaha garabkiisa la istaago, khayladaha la iska daayo. Haddii nin dilo, waxay u taalaa dowladda. Qabiil dhan inuu muddo haraado sax maahan. Garsooraa jooga, qofkii waa lasoo qabanaya, sharcigaasaa la geenaya, sharciga aada, gal dacwad furta. Maahan inaa media soo istaagtaan saanaa rabnaa frinjiteerian gelinayna la duugima, waxa sax maahan. Marka warkeyga intaasaan kusoo gabagabaynhayaa. Dowladda Soomaaliya waa in la garab istaagaa, canshuurta waa in la bixiyaa, hay-adaha garsoorka amniga waa in lala shaqeeyaa. Shacabkuna waxaa la rabaa dowladnimada la sheegaya shacabkaa laga rabaa. Wixii nabadgelyada dhib u keenaya booliiska kusoo siman, nabad sugidda u keena. Soomali faham, la shaqeeya. Soomali faham, amarka dowladda qaata, ninka dowladda u shaqeeya ixtiraamka ixtiraama. Wiilasha yaryarka ee maanta howlaha ka wada degmooyinka, xaafadaha Banaadir u dhaga nuglaada, maqla in uu shacabkiisi adoo ah oo anoo holaya istaag markuu yidhaha inaan u istaago, amarkiisa qaato, su-aaluhu u weydiiye ka jawaaba ayaa loo baahanya. Waayo ninkaas wuxuu ogaanayaa dadka uu shaqeynaya inay ogol yihiin, laakiin markaa indhaha ka horgeyso, faraha ka geliso, haddee gacan qaadaa imaanaya mugsoonta iyo shaydaan.
Marka taana in la ilaaliyaa la rabaa. Ciidamada aad arkaysaan hadda lasoo tababaray oo siday dadku ula shaqeynayaan bulshada, mid waalan, mid fiyow, mid ma waxaasoo dhan lasoo baray. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa towfiiqda Ilahay inuuna waafajiyo, dowladda noo xoojiyo, baarlamaanka si fiican shaqadu hadda qabto mid ka wanaagsan inuu qabto, wasiirada sidaas. Nin walbow waxaa la yidhi nin raga wuxuu cunaa waa jeenan, wuxuu sheegaana waa dardaaran. Waxaa idinkula dardaarmaya, iga qora maanta, nin walbow tuulada aad ka soo jeedo iyo degmada aad ka soo jeedo ama gobolka aad ka soo jeedo, ogowna dad baana kula dega, dad baana deris kula ah. Hal qabiil oon deris lahayn oo keligiis meel dega ma jiro, ismaba bixi karaba. Inaad deriskaada wanaajiso, dadka wax kula leedaha wax la qaybsato, hadday hunguri badan yihiin wax siisid. Ileen maanta haddaa wax siisid, asagaa beri ku siinaa oo jameed dumaana aad siistee. Maanta adiga waa beri, aniga waa saasyaa dowladnimada lagu dhisaa. Sidaa usoo socota, wadooyinka dhista, dekedaha dhista, kaabayaasha dhaqaalaha dhista, beeraha abuurta, xoolaha ka ganacsata, dadka nabadgelyo siiya, dadka soo dhaweeya, dowladda soo dhaweeya. Waxaa imaanaya magaalo madaxdii oo qurux badan, dowladdii oo qurux badan, beeshii caalamkoo timaada, nin walba warshadihii iyo wixii o dhan. Fiiri warshada sonkorta ee Jowhar iyo warshada maaragtay Marerey keliya haddii la sameeyo, soomaad fahmin? Bariiskan maaragtay sareenka Soomaaliya haddii halkii hektar 200 oo loora ka baxaya, Awdheegle lagu tijaabay, weli hadda waa ku dhegan yahay, 200 oo hektar, 200 oo loor ah hektarkiya. Marka malaayiinaa kasoo bixi lahayd. Mashruucii mooska, Soomaaliya wadanka labaad oo ugu moos dhoofiska badan u ah. Hal qof oo baagamudaa Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe laga meelay. Waxa weeye baddan ha laga faaidaysta, kalluunka iska ceegaago. Dowladdii Soomaaliya hadda madaxweynaha shidaalku saxiixa waa kaa. Shidaal 2 sano kadib shidaalaa soo baxaya, shaqaalaa laga helayaa, mid xoog ku shaqeeya, mid ganacsada, mid professora, mid maarata master degree, mid bachelors, mid diploma haysa, mid dhakhtara. Wadankan waa uu socdaa, Soomali fahmi? Gobolada dalkana waxaan maamulada iyo madaxda maamulada iyo madaxweyneyaasha waxaan leeyahay, war madaxweynaha garab istaagoo la shaqeeya. Soomaa gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Taladaasaan soo jeedinayaa, Ilaahayna waxaan ka baryayaa inay qaataan. Warkaygana intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Wixii aan gafe naf iyo shaydaan baale, wixii aan hagaajiyana Ilaahay baan uga mahadnaqayaa. Anoo suldaanka guud ee beesha Maxamuud Hiraaba, Suldaan Maxamed, Suldaan Cigale, Suldaan Hooley, Doctor Qanuuni. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.